Mushkiladan dadka qaar ay haysataa adiga ma ku jirtaa? Haddii lacalla aad ku jirtid dadkaasina, sidee dabcan isaga joojinaysaa mushkiladan? Waxay tahay in dadka aad xisaabiso. Qaladkaas qofkaas muxuu u sameeyey? Qofkaas bakeeriga muxuu u riday? Albaabkaas yaa xiray? Qofkaas muxuu saas u fiiriyey? Mujeda wuxuu ka hadlayey ma arkaysa? Waxay dhehaysay mujeda aniga ila jeeday, sidaasuu u fiiriyey, isha muxuu kor ugu qaaday? Yacni dadka ayaa qofkan wuxuu u dabagalaa iyo wixii ka dhaca khaladaadkooda si aan caadi ahayn, ilaa aad u malayso in la yidhi loo diray qofkan ama qoftan xisaabi dadka, adigaa u xil saaran, buuggii iyo qalinkii adigaa haysta, soo xisaabi meesha idin kala gaarta ayaad arkaysaa. Saas oo kale dadka noocaas oo kale ah nolosha way ku cadaaban yihiin xaqiiqatan. Qof maanta oo dhan ba raadinaya dadka qaladaadkooda iyo waxay sameeyeen iyo waxay galeen iyo dhibaatada iyo kada iyo wix la midka ah, qofkaa cadaaba uu ku jiraa. Sidaad ku joojin karta haddii adiga qofka noocaas oo kale aad tahay, mushkilada hadday ku haysto, sidaad ku joojinaysaa? Waxaad ku joojinaysaa, number one, inaad adkaarta badiso. Number two, in aad ku dadaasho hal xadiid inaad fahanto. Waxay tahay: min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih, ayuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka wanaagiisa wuxuu ku jiraa inuu ka tago waxaanan qusayn. Tusaale ahaan, ka soo qaad albaabkaasi sidaas maalan qofaa xiray, wax dhibaato ku soo gaarta ma jirtaa oo hadda ku saameynaysa? Maya. Okay, wax kalaa dhacay, qofkaas sidaasoo meeshaa u fiiriyey ama sidaasay tiri, adiga maxaa yani inta lagu yimid ma lagu dhaha adiga weeyaan waxaasi, adiga ma lagu dhahay? Maya, kuma khusaysa. Marka qofka ishiisa u daa, qofka afkiisa u daa, wuxuu doona ha ku hadlo, sow doona ha u fiiriyo, siday doonto indhaha isugu celiso, adiga maxaa kaa galay? Kuma qusayso. Sidaa darteeda, min xusni islaami almar tarkuhu maa laa yacniih, oo kama qaala alayhi salatu wasalaam. Sharaftaada, wanaagaada, caafimaadkaada ku jira inaad ka tagto waxyaalaha aanan ku khusayn, kuma khusaysa. Marka ha isku dayin qaladaadka. Tusaale ahaan, xataa waaba qaladba ka soo qaad, ma og tahay qalad walba inaad raacdo sidaad u sixi lahayd in adiga dhibaato kugu tahay, caafimaad ahaan, maskax ahaan, maskaxda inaad ku mashquulisa. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ah, yar yar iyo waaweyn, yani waaweyn waa arrin kale, laakiin yar yar fadlan ignore garay, ka leexo, ka tag, caafimaadkaada ku jira, adigay dan kuu tahay. Marka isku day, number one, in aad ku dadaasho adkaarta. Labo, adkaarta markaan kuleeyahay waswaaskii waxaa oo dhan iyo waxaasay ku ilowsiinaysa adkaarta. Adkaarta waa dawo, sideeday dawo u tahay. Xusidda Alle subxaana wa tacala sideeday dawo u tahay. Marka idaa maridnaa tadaawaynaa bidikrikumu ayay dhihi jireen, yani haddaan xanuunsanno waxaan ku yani dawoowi jirnay adkaarta. Haddaad xanuunsanta, haddaad xanuunsaneen, mar walba daway ku tahay adkaarta weeyaan. Iyo midda kale, ka tag waxaanan ku khusayn, sida rasuulka alayhi salatu wasalaam.